Noo kala kici DJ.
Wax kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha ee quruxda badan, meel walba oo dunida daafeeda dacaladeeda aad ka joogtaan, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada channelka Lii Live Media. Maanta waa la dhan yahay, waxaa fadhiyo Lii Life, sidoo kale weji idinku cusub, qaarkiina ay yaqaaniin, walaalkeen, saaxiibkeen DJ Gedi. Waxaan rajeynaya inaad soo dhaweysaan hadduu Ilaah yiraahdo, annagana waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale fanaanka Deeq Diamond ayaa nala fadhiyo.
Fanaanka reer Muqdisho.
Hahe, barnaamijkan videogan waxaa dulcadiisa ugu weyn maanta ay tahay inaan soo dhaweyno saaxiibkeen DJ Gedi oo aan idinkana wax badan idinka barno hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah, oo aadan ogeyn iyo talenti la yaab leh uu leeyahay. DJ-gaan soo dhaweynayaa, bal ugu horeyn inuu idinka iska kiin baro. Soo dhawow DJ Gedi.
Aad iyo aad, aad iyo aad master saaxiib, aad iyo aad adiga iyo Master Lee waa mahadsantihiin, macnaha fursadda maaragtay iyo sida iigu sharafteen mediarkiina, aad iyo aad.
Lii Life Media.
Thank you. Deeqay.
Okay, dhammaan asxaabta ku xiran Lii Life Official, waxaa la idin leeyahay Lii Life Media waxaa idin wada leeyahay dhammaantiin.
Lii Life Media. Officialka carabkaa bartay.
Ma carabkeyga batano.
Meel official ka soo jeeda.
Official ka soo jeeday. So Lii Life Media waxaa idin wada leeyahay waa salaamantiin, salaan kale iyo laabaa meel walba joogtaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo muuqdo kanaalka Lii Life Media. Maanta waxay tahay sharaf weyn. Sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad aan ugu xiise ugu salaamayaa saaxiibkayga, DJ-gayga, brotherkayga, macalinkayga, muusigiistayga, DJ Supergedi, oo haddana maantana ujeedin asigoo kale.
Waxbaa ka dhici doona maantana hadduu Ilaahay
Maanta waxaan rabnaa wax soo socda sida hadal oo ah mugtahay DJ Gedi ah, DJ Gedi sana maanta marka wuxuu yahay inaan wax idinka tusno ayaa halkan maanta diyaar u nahnay.
Haddaa arki jirteen ama maqli jirteen DJ heestaas soo tumay, DJ heestaas tumo, maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rabnaa in si live loo tumo.
Ha, DJ.
DJ-gan uu gudagalaa wareysigiisii iyo sheekadiisii. DJ Gedi, soo dhawow. Waxaan kaa rabaa heeso aad hore u tuntay oo fanaaniin la yaqaano ama kuwa aan la aqooninba, ma jiraan heeso hore aa u tuntay oo ka qarxay social media ama bulshada Soomaalida dhexdeeda?
Niyow, aad iyo aad ay u jiraan, way badan yihiin heesaha, laakiin inkastoo aad moodo inuu ka duwan yahay muusigeyga muusigaha kale ee maarata fanaaniinta Soomaalida lagu yaqaano ay heesaan.
Soomaalida.
Taasoo aan u arko inuusan fanka horumar badan uusan samayn.
Meeshii hore in la joogo.
Meeshii hore weli la taagan yahay. Fanaan walba oo cusub oo soo baxo, shaatigii la yaqaanay weli wataa. Marka way jiraan music cusub, aniga wax badan oo soo sameeyay way jiraan, laakiin way ka duwan yihiin kuwa dadka ay filayaan inay yihiin. Laakiin waxaa kamid ah heesta aniga hadda iyo Axmed saaxiibkii aan soo qaadnay oo kale Awlano, waxaa kamid ah heesta Banaadir.
Axmed Zik, Axmed.
Axmed
Waxaa kamid ah heesta Banaadir anaga sameynay. Way badan yihiin, heesta fara badan jira. Hees dhalashaa jirto, Happy Birthday la dhahaa, mid kale cusubaa jirto, hees aan marbarbar utumaa jirto oo iyadana maaragtay qaabkeeda uu ku jeclaaday, micnaha designkii maaragtay taqaaniin ka duwan. Marka way badan yihiin maaragtay qaabkaan wax u sameeyeen waa qaabka ay musicianada Soomaaliyeed u sameeyaan qaab ka duwan.
Waxaa noo sheegtay in Axmed Kaafi Eki aad dhowr hees isla samayseen. Mid kamid a heesahaas adoo tumaaya ama iyadoo caadiya ma noo samayn kartaa?
Micnaha anoo tumaana waa sameyn karaa, iyadoo caadina waa hayaan, maqal ahaana already magaalada way usoo galeen.
Muuqaal ahaan annagaa dadka tusi doona. Adi waxaan kaa rabnaa marka inaad dhegaha dadka maqashaysid hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadda waxaa idin tusayaa in intaa taas aanan Gudagelin, mid aan busy ku ahay oo hees la yaqaana, laakiin aan collaboration ku sameeyo, muusigeeda wax ka bedelay, aan habeenka hore aan tuma aan ugu talagalay maaragtay atooraha badda u taqaanina maleyna iyo
Gudagalin.
Waraha Muqdisho, Deeq Diamond.
Muqdisho miya?
Deeq Diamond, ah.
Aan u sameeyaa jirto, taas aan idin tusi doonaa insha Allah maaragtay. Tan kale maadaama aad maqasheen aad maqalkeeda.
Okay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ugu bogataan ilaa fool ku taaloo dhihi jira Ajakis. Waxna tus marka DJ.
Noo kala kici DJ.
Ana laga yaabi macnaha.
Coming soon waa asxaabta, coming soon waaye.
Waana laga yaabi.
Ah, heeskan musiga weli waa qabyo. Waxaa moodaa in maaragtay waqti igu laaban yahay. Laakiin heeskan waxaa hore u lahaa oo lagu yaqaanaa fanaan maaragtay magaca kale Soomaalida, muusigiisana uu ka duwan yahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddii aad taqaaniin Xabiib Sharaabi, ninkii maaragtay Muusigiisa dhegeysto aad dareemi kara faraqa u dhexeeya labada music, fanaaniinta kale waxay ku heesaan iyo music asiga uu ka heeso.
Sharaabi. In wax laga bedelay.
Keygana waa next level, saa ula socda.
Waa rajeynayaa in heerka aad rabtid ay iyo kan hadda aad joogtid mid kasii badan aad gaartid one day, insha Allah. Waxaan rabaa DJ, goormay kugu dhalatay hawshan aad hadda ku guda jirto inaad qabatid iyo hamigan DJ nimada ama inaad music garaacdo ama inaad heese samayso, goorma ku galay?
Wallaahi muddo ugu yaraan 12 sano, 13 sano Aan ku guda jiraa inaan noqdo maaragtay music producer.
Waa ku guda jirtaa.
Ina farq u dhexeeya musician waxaa la lahaa kan maaragtay aruusyada iyo meelahaas ka tumo, And I'm a producer.
Aad iyo aad.
Macnaha producerka waxaa la lahaa codka adiga ama saaxiibkii Lii oo ku hadli doono aan sharxi doonaa, as codkiisa la sheekeysanaya ado tumaayo fahat. Marka faraqaasa u dhexeeya musicianka iyo producerka. 12 sana laga joogaa, maanan u gelin inaan qof ku dayado, macnaha hobbigaygu ahaa, waan jeclaa.
Waa jeclaa.
Yani waxaa moodaa anigana inaan riyadeyda ka rumeeyey macnaha.
Maasha Allah.
Dadaal badan
Levelkan level xigan oo ku rajeynaa.
Insha Allah.
Ma jiraa marka qof adiga markaas role model ku ahaa oo kugu dhaliyey in aad hawshan sida isaga u qabanayo maalin un aad islahayd sidiisoo kale aad gaartid?
May, wallahi inta badan ma jirto, ma jiro. Laakiin hal macalin aan soo yeeshay, macalinkeygana waxaa lahaa Ibrahim Sido Bilaab, Maraykanka ku nool yahay. Wixii asiga markuu iga taagay iyo wixii ka dambeeyey, anigaa maaragtay isdaandaheeyey, tagay music school, dhamaystirtay course-keyga.
Oo Wax academic ah u gashay ma aha wax aad qardajeex u martay ama aad ka garaac iska garaac u baratay?
May, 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 may. May, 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 waan course soo qaatay, macnaha music school aan aaday, waan soo dhamaystay, inkastoo aan muddo dhowr toban sana aan ka maqnaa Xamar ya.
Marka la dhaho waxaa la qabanayaa ama horumaraa lagu tallaabsanaa, waxaa jirta waxyaabo badan, caqabad, waxyaabo badan oo aad ku dhiirigelinayo. So intaa hawshan ku guda jirtay, maxay tahay caqabad ugu weyneedaa kala kulantay?
Wallahi waa liigu qosli jiray. Hadda ninkaa taa inuu caayaan kaa cabsanaya, waa liigu qosli jiray. Asxaabaha markii hore ay dhihi jirtay, "Warniyo buuqaada niyo qolka la gal."
Naga wareejinayo.
Waxaad tumaysid.
Qashinaa taa.
Ha, waxaan qolka la gal.
Waa waalada.
Waxaa dhacday in inkastoo aan balood lahayn oo li dhaho, "Kaalay adiga qasab kusoo fariiso."
Madaxa iska gal.
Ha, cawada intaad ku qoran tahay. Heerkaasna way soo martay. Ha, heerkaasna way soo. Haddana waxaan jeclahay in maaragtay fanaaniinta Soomaaliyeed aan leeyahay.
Fanaaniinta reer Muqdisho.
Reer Muqdisho, macnaha xikmadaas waan leeyahay. In aqoontaasna waan leeyahay.
Si fiican.
Inaan ka ilaaliyo macnaha ku dayashada. In waxaa arkaa fanaan walba soo baxo wuxuu kusoo baxaa hees koobi ah oo laga leeyahay East Africa. Fanaan kale heestiisa fanaaniin kusoo baxda arkaa. Afrobeat wuxuu ka dhexeeyaa East Africa oo dhan, ma laha Tanzania, ma laha Kenya, ma laha Swahili, ma laha Soomaali, ma laha. Afrobeat anaa igu imaanaysaan, hip hop anaa igu imaanaysaan, and new film production anaa igu imaanaysaan, asoo Soomaali ah laakiin dareen gooni ah wata.
Waa laga kalkicinaya.
Ha, anaa igu imaanaysaan.
Ilaa
Hay, fanaaniinta reer Muqdisho maxaa ka leedahay horta niyo? Ya, dhankeygaa la soo gaaray, dhanka Ciilo waa laga soo baxay.
Caadi Laga anaa sag cabsado.
May, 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 waxaas hadda waa laga ilbaxay. Xilli waa la iska sheegay, hadda waa laga ilbaxay, dadku waa ilbaxeen. DJ.
Anaa
Anaa
cabsoodaa.
Agarbaash kula foto.
DJ, DJ waa adiga horta. DJ ma la taaban karo, DJ nin weyn waaye. Wax weyn ay tahay in la kulmo horta DJ-ga. Heese badan oo soo qabtay oo soo garaacay, sida Axmed Kaafi AK, waa taqaanin, waa nin fanaan weyn waaye. Ay haddana u shidan tahay macnaha South Africa jooga. South Africa ma joogna horta fanaanka?
South Africa joogaa, maasha Allah. Waana fanaaniinta aan ku kalsoonahay weliba maaragtay.
Oo wax adiga aad samaysid.
Macnaha dhan waliba ninkaas waxa weeyaan wuxuu leeyahay his own style.
Nin u diyaarsan Macnaha nin u diyaarsan waa miyaa?
His own style, macnaha ha isku dayin.
Aan weyn.
Macnaha ma ku cabsiinaya, laakiin ha isku dayin macnaha haddii aadan, okay, meesha.
Macnaha hadalkaaga anaa fahmay. Fanaaniinta waxaa leedahay Fanaaniinta waxaa leedahay wadadiina ku heesa
Soomaaliga xoogaa waxaa waaye.
Haa, wadadiina ku
oo qof walba wax cusub hela.
Koobi iskhilaaf heesa diamond kala koobi.
Maxaa leedahay marka fanaaniinta oo dad waxaa jiraan, fanaan waxaa jiro iska hees u heesaayo iyo fanaan rabo in u heeso si nadiif ah. Waqti xaadirkan waxaa badan fanaaniinta jiraan iska hees u heesaayaan. Maxaa ka leedahay fanaaniintaas oo kale haddii ay ku imaadaan?
Waqtigaa yeelay horta haddaa isku hees heesaysa ha ii imaanin. Waayo gaajo uma baran.
Si fiican.
Habkeyga waaye macnaha bricekana qayb ma leh.
Si fiican.
Laakiin haddaa tahay qof talent le, welcome.
Oo rabto inaad waddo fiican ay rabto.
Ah, laakiin haddaa shishigayso soo alaminteen dhilaa.
Ana camal hadda waa shigaya.
Soo alaminteen.
Ana hadda waxaa rabaa hadda markaa rabta kuu sheego, waxaa rabaa inaan heese qaado, heesaan kusoo biro, laakiin hamigeyga marka hore wuxuu ahay, ha, marka hore wuxuu ahay dadka.
Su'aal ku weydiiyaa, waa madoodahay tayeelaya.
May, madownaanta caadi waa taas aniga.
Laakiin masdaqdaa loo tiraahdaa qabiilkan anigu sheegataa dacwo.
May, qabiil kale ma sheeginayo. Macnaha waxaa rabaa mataqaanaa, ani ahaan fanaannimo haddaan rabay, laakiin markii aad xoogo ku arkay oo igu adkaatay inaan fanaan noqdo. Waxay igu adkaatay macnaha waxaa rabay iska hees inaan weyso. Ilaa waxaa arkay dad badan aan arkay oo iska heesaayaan, fanaaniin badan aan arkay.
Waa laga qabanaya.
Haa, waa laga qabanaa, mala dhibo, mala dhahaa, iska qaad leel dhahaa.
Macnaha anaa aragtay dhibkii oo mina ka marayay.
Haa, maxaasaa marka.
Celceliyahay laxankii la fahansiinayay, markii aragtay adoo qalab jabto maano.
Markaan hadda waxaan rabaa fanaan inaan noqdo, laakiin wax badan ay u baahan tahay. Ninkaan markaa arkay DJ-gan geesa badan ay u baahan tahay, beenta miya?
Sax waa nia, horta iska hees dee tahay.
Haa.
Macnaha fan ma jiro.
Hadda reer Muqdisho maxaa ka leedahay fanaaniinta reer Muqdisho? Qadarkiiyo dadka u shidan waaye, Dayax Dalnuurshe iyo Nimcaan Hilaac, ka waran?
Wallaahi horta waa Horta waa fiican yihiin.
Dad fiican ma horta? Si fiican.
Waana fanaaniin Soomaaliyeed.
Si fiican.
Laakiin waxaan weli aaminsanahay in shaatigii fanka, macnaha fankii hooyadii lagu shaqaysan jiray, inay weli iyagoo dhan wadaan, sababtay tahay wax isbedela Ma jiro.
Ma jiro. Si fiican.
Muusigii Soomaalida lagu yaqaanay iyo fankii maaragtay Soomaalida lagu yaqaanay, maxaa keenay in copy la aado ayadoo isbedel la samayn karo?
Been ma. Si fiican.
Macnaha taas waxay ku tusaysaa in maaragtay dadkii fanaaniintii wixii loo dhiibay ay sideeda ku qaadaan oo laakiin maskaxdooda ama maaragtay aqalnimadooda aysan ku socon. Macnaha qofka hadduu aqli ku socdo isbedel raadinaya, hadduu isbedel jirina horumar ma jiro. Marka fanka Soomaaliya taas haysta.
Ugu horeyn horta markaan arkay qaabka aa wax u sameynaysid iyo muusigaaga iyo qaabka aa qofka ama hees aa u qabanaysid ama fanaanka ama haddii adi aad tahay xitaa, marka aan arkay hooshaada horta waa qancay because of ilaa muxuu ani waa cabsaday.
Ha, wallahi waa cabsada, wallahi iska qaad.
Ani laakiin waa ka duwanaya, waxaa ku qancay haddii wax qurxan in la sameeyo la rabo waa in train badan la geliyaa Oo wixiina si fiican loogu celceliyaa oo wax qurxan ah meesha kasoo baxayo.
Waqti baa.
DJ, barnaamijka gabagabeynaynaa, hal su-aal u dambeysaa rabaa aa qabaa inaan ku weydiiyo. Muuqaalkaaga in badan waa daawada, heesahaaga dad badanoo sidoo kale daawadana way jiraan, laakiin waxaa jirto su-aal ah ee dadka isweydiiyaan marka muuqaalkaaga ay arkaan. Hadda kama hadlaayo muuqaalka, heesta markay ku arkeen inay isdheheen qofkan qof ajaanib miyaa tahay. Taasoo kale makugu dhacday?
Nigeria miyaa?
Waa igu dhacday, waa igu dhacday. Diamond aa igu sameeyey. Safaro badan anoo galay igu dhacday, anoo dad Soomaali ku dhex jiro. Waxaa moodaa xoogaa inuu stylekeyga uu ka duwan yahay dhanka maaragtay labiska iyo wax lamida.
Ana haddii hormaan leed waxaan ku maleenahay dhiman walaalkiis.
Waa iga madowda, laakiin walaa lagu sheegay say igu qaldan.
Waaya.
Haa, wallahi.
Ugu dambeyntii aan joognaa.
Styleka weeyaan.
Thank you. Ugu dambeyntii aan joognaa, maxaa dhihi lahayd asxaabta kaa daawanaysa Lii Live Media iyo adoo weliba ugu faa'iideynaya talentigaaga gooniga ah iyo muusigaaga?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa in Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Lii waa taqaanaan.
Si fiican.
Maasha Allah, maxay dhahayeen?
Muqdishona waa kusoo noqday.
Xataa qof walba Qof walba oo doonayo inuu
Muqdishona waa kusoo laabtay. Waqti gaabanna waan joogaa, insha Allah. Haddaa ismooda inaad fanaan tahay, fadlan ila kulan ama kala soo xiriir Lii Life, asaa jooga meesha aqaano. Macnaha booto ma ahan, fan ma ahan, kibir ma ahan, isla weyni ma ahan, aan kala faa'iidaysano waaye. Macnaha cilmigayga Tuso, cilmigaaga itus, meeshaa gaarsanahay arag, meeshaa
Waxaa taqaanid.
Wax qurxan aan
gaarsantahay arko, isbeddel aan samayno.
Isku tashtaa fanaaniintiin reer Muqdisho.
Waxaa jirta oo markii aan magaalkaa soo galay hal shay aan jeclaaday, darbiyada ay ku qoran yihiin "Qoriga dhig, qalinka qaado" miya, nolol iyo nabad, waxyaala noocaas oo kale arki jiray.
Si fiican.
Labadaas haddaa fiiriso, macnaha kulli waxay ka hadlayaan isbeddel iyo horumar.
Si fiican.
Marka fankeyga wuxuu ka kooban yahay isbeddel iyo horumar. Haddii aad raadinaysid change, Super G is here.
Ana hadda inay soo almindee waaye.
Ah, wax badan ku dhibo, wax badan ku dhibo Lii Life.
Waa mahadsantihiin.
Okay, diyaar waaye.
Lii Life, Super DJ Gedi, sidoo kale Deeq Diamond iyo anigoo ah Ciilow. Barnaamijka gabagabadiisa aan joognaa. Waxaan kusoo dhaweynayna oo maanta marti noogu ahaa walaalkeen DJ Gedi.
Aan gurigiisa kusoo booqanay.
Haa, aad iyo aad, oo weliba hawsha uu haayana aan aad ugu qanacnay, idinkana aan jeclaysanay inaa
Wallahi aadaan u jeclaadaan kudha DJ-gan fankin oo soo noolaada. Ana fan ma jeclin, laakiin isa i jeclaysiiyey, laakiin wadda adagas ii diray.
Ciddii rabta inay next level ku heesto ama wax ka duwan fankii hore ee Soomaalida, welcome aan leenahay. DJ Gedi waa kana halkaan oo idin joogaa. Wixii faahfaahinana waa isla wada socon doonaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin sida wacanay daawashada muuqaalkan aad u daawateen. Haddaaba intaa nala soo gaarteen, aad aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Tan iyo muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Wallah.